محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, meeshatan masjidka ah oon iskugu nimin oo sharafta badan, waxaa ku mahadsan Ilaahay na makaniyey inaan iskugu nimaano meeshaan oon ku ictikaafno habeenkan Jimcada oo fadliga badan masjidka, isla markaasna annagoo xusayna waaqicooyinka diinta Islaamka, waaqico aada ugu weyn oo ah habeenkii nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkan oo ah habeen qulubta mu'miniinta aada ugu weyn ayaa waxaan rabnaa in aan muujinno wax shucuur ah oo ku aadan farxad aan ku farxayno Ilaahay nimcadaas uu nabigeenna siiyey habeenkaas. Haddaba annaga oo rabno inaan meeshan lagaga soo jeesho muxaadarooyin qayim ah ayaa waxaan caawa noo joogaa culummo waaweyn, inkastoo aan ka cudur daaranayno kuwo kalena inay noo imaan doonaan, laakiin ay naga soo dib dhaceen, dhib ma lahan. Waxaa noo jooga shiikheena, laakiin marka koowaad waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akrinayo macalimkeena, Macalin Cabdirasaaq Faarax Cuthmaan. Macalin Cabdirasaaq, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, kaas wuxuu ahaa Macalin Cabdirasaaq Faarax Cusmaan oo noo aqrinaya inooguna furfuraya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jecelnahay inaan u gudubno muxaadarada, maxaa yeelay salliga hore ayaan u qaadnay, inkastoo calaamadeena ay tahay in salliga la qaado markii Qur-aanka la aqriyo kadib, laakiin musalliga oo hore loo qaaday awgeed muxaadarada ayaan hore ka bilaabaynaa. Muxaadaradana caawa waxaan bilaabi doona sheekheena ah mudariska masaajidka, ahna culimmada Alxaq iyo carada baalki iyo weliba Nairobi oo dhan ragga ugu baalki darsiga badan ah, Sheekh Sahal Macalin Xasan. Falyatafadal mashkuura Sheekh Sahal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أحباب رسول الله، أولا waxaynu ku xamdinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey majliskan barakaysan, masjid Ilaahay masaajidiisa ka mid ah. Ilaahay nagu kulmiyey ayaynu ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, axbaab ilkiraam, sida aad maqlayseen, munaasabada amase muxaadarada waxaa loogu talagalay in wax un looga sheego mucjizadii weynayd ee ka mid ahayd mucjizaadka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, mucjizatu lisraa walmicraaj. Sida aan la socno, axbaab ilkiraam, dhacdadan ayada ah ee barakaysan, alisraa walmicraaj, ma ahan mid lagu koobi karo muxaadarooyin, maxaa yeelay dhacda aad iyo aad weyn bay ahayd oo meel walba taabanaysa oo aysan suuroobi karin waqti kooban hameyno fara badan in lagu soo koobo akhbaarteeda. Laakiin waxaynu isku dayaynaa, axbaab ilkiraam, muddo kooban intii waqtigu noo ogolaado inaynu dhowr meelood aan ka taabno intii waqtigu noo saamaxo, insha Allahu tacaala. Axbaab ilkiraam, dhacdadan ayada ah, alisraa walmicraaj, waxa ay ka kooban tahay laba safar ayay ka kooban tahay, alisraa iyo almicraaj. Alisraa waxaa weeyaan waa rixla ardiya, safar oo xagga dhulka weeyaan, oo nabiga laga waday calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ilaa la gaarsiiyey Bayt ilmuqadas. Safarka asaga ee nabigu uu dhulka kusii maray baa waxaa la yidhaahdaa alisraa. Micraajna waxaa weeyaan waa rixlada labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulqudus inta laga qaaday toddobada sama iyo kasii kor la geeyey. Labadaas ayay ka kooban tahay marka qisadu. Xagga alisraa, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku caddeeyey oo suurad dhan oo Rabbi uu ugu magac daray Suuratul Israa buu Ilaahay bilowgeeda noogu sheegay qisada ayada ah. Tan labaad ee micraajkana axaadiid fara badan ayaa ku soo arooray oo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wada tilmaamaya labada qisaba, alisraa iyo walmicraaj. Labadaba axaadiis tilmaamaya oo saxaabada laga wariyey, 25 saxaabi ay kor u dhaafayaan. Wuxuu soo guurinayaa alimaam alxaafid Shamsudiin Adahabi inuu yidhi, xaafidka la yidhaahdo Xaafid Cabdulqani ayaa kitaab laba mujallada wuxuu ka sameeyey oo uu ka alifay sidii loo jamcin lahaa riwaayaadka iyo axaadiidta ku soo aroortay alisraa walmicraaj, maadaama ay aada u fara badan yihiin riwaayooyinkaasi, oo riwaaya waxay sheegtay riwaayo kale ay ka tegayso oo ay aada iyo aada u bateen, ayaa jamcigoodii buu xaafidkaasi kitaab wuxuu ka diyaariyey laba mujallada, sida uu soo guurinayo Xaafid Shamsudiin Adahabi. Bal culammada qaarkood waxay ku tageen riwaayaadka faraha badan markii ay arkeen in yacni micraajku uusan hal hamayna dhicine intaasoo micraaj inay dhaceen. Maadaama riwaayooyinkii ay bateen ayay waxay yidhaahdeen intaasoo jeer ayaa micraajku dhacay. Marka saxaabada laga warinayo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Anas bnu Maalik, waxaa ka mid ah Ubay bnu Kacab, Jaabir ibni Cabdillaah, Burayda, Samurata bni Jundub, Cabdulaahi bin Cabbaas, Cabdulaahi bin Cumar, Cabdulaahi bin Camar bin Caas, Xudayfata bin Alyamaan, Shadaad bin Aws, Suhayb, Sayidina Cali bn Abi Taalib, Sayidina Cumar bn Alkhadaab, Malik bin Sacsaca, Abu Hurayra, Caaisha, Asmaa binti Abi Bakar, Ummahani. Saxaabo fara badan oo 25 kor u dhaafaysa ayaa laga wariyey. Xaafid Ibnu Kathiir Dimashqi tafsiirkiisa ayuu ku soo guurinayaa riwaayaadka ayaga ah. Aad iyo aad intuu hadalka u dheereeyo oo uu riwaayooyinka soo guuriyo buu marka dambe wuxuu ku soo gabagabaynayaa: وبالجملة فحديث الإسراء أجمع عليه المسلمون وأعرض عنه الزنادقة والملحدون يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Wuxuu leeyahay xadiidka tilmaamaya alisraa muslimiintu way isku raaceen, way ku kulmeen, muslimiintu iskuma aysan khilaafin. Waxaa diiday oo sidaas ka leexday azanaadiqatu waalmulxiduun, kuwa diinlaawayaasha ah ee diimaha badan iyo kuwa Ilaahay dariiqiisa xaqaa ka leexday. Qolyahaas keliya ayaa diideen, ma ahane muslimiintu way isku raaceen. Aayadda Qur-aanka ayuu soo qaatay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan oo ay ku baktiyaan iftiinka iyo nuurka diinka, diinta Islaamka nuurkeeda ayay doonayaan inay afkooda ku damiyaan. Ilaahayna wuu dhammaystirayaa nuurkiisa oo Ilaahay diinkiisa wuu daahirinayaa, gaaladu ama ha dhibsadeen ama yaysan dhibsaneen. Mar walbaba Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa wuu daahirinayaa. Marka axbaab ilkiraam, sidaas ayay qisadu u dheer tahay, ayna suuragal u ahayn kulamo intaan ka fara badan iyo waqtiyaal intaan ka badan in lagu oofsado. Midda labaad, dadku waa dad culamo ah oo in badan ka dharagsan taariikhdan ayada ah. Marka inaynu tix raacno oo sidii uu u dhacay safarku bilow ilaa dhammaad intii aan ka gaarno iyo waxyaabihii cajaa'ibta ahaay oo la arkay, waqtigu inoo oggolaan mayo. Laakiin inaynu muuqaal guud ka bixinno oo aan ku soo koobno warka mucdamkiisa iyo meesha warka uu ku hoorsamayo ilaa afar qodob ama saddex qodob ayaynu isku dayaynaa. Waxaa su-aal mudan marka koowaad inaynu isweydiinno: maxay ahayd xikmada ku jirta in nabiga la dheelmiyo calayhi salaatu wasalaam, oo magaaladii Maka inta laga wado Baytulmaqdis la geeyo, laga sii wado toddobadii sama iyo ka kor la geeyo? Maxay tahay xikmada ku jirtaahi? Waa arrin su-aal mudan. Midda labaad, waxaynu ku arki doonaa oo aynu wada ogsoonnahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyo fara badan uu la kulmay habeenkaas oo meelo kala duwan uu ku sii maray. Qaarkood uu ku sii maray ayagoo qubuurahoodii ku jira oo ku tukanaya. Baytulmaqdis uu ku tujiyey qaarkood. Haddana samooyinka samo walba uu taga uu kula kulmaya ambiyada qaar ka mid ah. Ambiyadu nabiga wax badan bay ka horreeyeen calayhi salaatu wasalaam, wayna geeriyoodeen Nabiyullaahi Ciisa markii laga reebo. Maxay tahay haddaba, sidee buu ugula kulmay halkaas? Ayana insha Allahu tacaala kelima ayaan ka odhan doonaa. Midda saddexaad, waata nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada samo iyo ka kor la geeyey oo Ilaahay uu kula hadlay meeshii uu ugu talagalaye, ma sida Yuhuudda ay qabaan iyo mujasimada iyo mushabihada miyaa la odhanayaa Ilaah baa halkaa fadhiyo oo xikmada loo waday waxay ahayd inuu Ilaah soo arko, mase xikmada Ilaahay uu Qur-aanka noogu sheego linuriyahu min aayaatina ah ayay ahayd sababta halka loogu dhigay? Ayana waxaan ka odhan doonaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka nisahan yahay jiha iyo makaan, jiha iyo makaan inaan Ilaahay loo nisbayn karin.
Xikmada meesha ku jirta ayay ahayd in cajaa'ibta la tusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii kaloo insha Allahu tacaala waqtigu loo ogolaado, anigoo weliba ku dadaalaya insha Allah in aan soo gaabiyo oo mashaayikhda iga dambaysa iyo ahlubeytka aan majaalka u baneeyo. Axbaab ilkiraam, qisadan ayada ah ee Alisraa walmicraaj waxay ka mid ahayd mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Mucjizo weyn oo mucjizaadkaa ka mid ah ayay ahayd. Xikmada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka iyadoo in badan la siinayay oo mucjizaad fara badan ay ka dhacayeen, mucjizadan weyn xikmada loo siiyey marka ay ka hadlayaan culammadu waxay yidhaahdaan, sida yacni taariikhdaba laga og yahay oo ahlu siyarku ay sheegeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu dhibay magaaladii Makaad, waa tii dhibka faraha badan loo geystay, waa tii la goodoomiyey asaga iyo qowmkiisiiba. Dhibka asaga ah waxa aalaaba u taagnaa oo nabiga ka difaaci jiray oo nabiga gaashaan uga noqon jiray dhibaatooyinka ka soo wajahaya xagga Quraysh adeerkii Abidaalib, oo cidda dhexdeeda sharaf iyo magac ku lahaayoo nin laga haybaysta ahaa. Markii Abidaalib uu geeriyooday oo nabiga difaac u ahaa calayhi salaatu wasalaam, wax allaaliya wixii dhib ahaa iyo lugooyo iyo colaad nabiga loo geysan karay ayaa loo geystay. Waa kii nabigu ka baxay magaalada Makaad, wuxuu aaday meeshii la odhanayay Daa'if ayuu aaday. Qolo reer Bani Thaqiif la yidhaahda ayaa deganaa, bal inuu ayaga taageero ka helo oo diinta Islaamka qolo rumaysa oo diinka ku garab istaagta bal inuu ka helo ayuu aaday nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii la odhanayay Daa'if oo nimankaa reer Bani Thaqiifiya ay deganaayeen. Markii ayagii uu tegayna waa kii kala kulmay dhibaatadii faraha badnayd oo ay u geysteen nimankii la odhanayay reer Thaqiif. Saddexdii nin oo cidda madaxda u ahaa markii uu la kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex hadal oo midba midka kale ka qallafsan yahay ayay yidhaahdeen. Ninkii koowaad oo la hadlaa wuxuu yidhi, "Ma Ilaah baa ku soo diray?" ayuu yidhi. Waa tahakum, wuu og yahay oo nebigaaba odhanaya rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Su-aasha markaas uu weydiinayo dambe waa tahakum weeyaan, waa jees jees iyo ku cayaarid. "Ma Ilaah baa ku soo diray?" ayuu yidhi. Kii labaad baa hadlo, wuxuu yidhi, "Ilaahay ma cid uu soo dira ayuu waayay intuu adiga ku soo dirayo? Ragga madaxda ah ee magaalada Maka laga yaqaano, odayaasha ah oo xoolaha leh, maa la soo diro?" Calaa rajulin min alqaryatayni cadiim midda lagu ishaarayo weeyaan. Yacni wuxuu yidhi, "Ilaahay ma cid kaloo uu soo dira ayuu waayey intuu adiga ku soo dirayo?" Kii saddexaad wuxuu yidhi, "Anigu kulaba hadli mayuu yidhi sidaadaba, maxaa yeelay haddii ay runtaa tahay oo sidaa hadalka u dhigaysid rasuul Ilaahay uu soo diray aad tahay, haddii aniga adigu isku garaadaba maahinoo yacni isku maqaanba maahin. Haddiise ay beentaa tahay oo aan Rabbi ku soo dirin aad iska leedahay Ilaah baa ay soo diray, nin beenlowa inaan la hadlo," wuxuu yidhi, "uma qalmo oo sharafkayga ayaa ka weyn." Saddexdaa hadal markii ay isdaba dhigeen, dadkii caqligaabta ahaa iyo addoommadii iyo carruurihii waa kuwii ku diray oo yidhi hala dhagax tuuro xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd oo la socday. Dhibkii faraha badnaa markii halkan loogu geystay nebiga oo uu soo laabtay, waa kii Ilaahay dheerayd buu Ilaahay ku baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa qoladii dad u xigtay oo uu ka dhashay oo magaaladii uu ku dhashay uu joogayna dhibkaa loo geystay, qoladii kale ee u aaday oo u is yidhi bal Ilaahay diinkiisa qolo ku garab istaagta oo Ilaahay diinkiisa kugu kaalmaysa waa intaasoo aad ka soo heshaa, ayaguna ay ugu abaalgudeen dhibkan asagaa, nebigu Ilaah buu baryey subxaanahu wa tacaala asagoo aada u tiiraanyaysnaa. Weliba ducadii dheerayd ee Ilaahay uu u sheeganayay dhibaatada haysata ayuu nebigu Ilaahay ku baryey. Marka haddana wuxuu soo galay oo nebigu uu ku soo laabtay magaaladii Makaad.
Ninkii la odhan jiray Mudcim binu Cadiy ayaa damaano qaaday, oo dhaqan ay lahaayeen baa jiray Carabtu. Haddii qof uu magaalada soo gelaya, magaalada laga mamnuucay, nin ka mida raggooda madaxda ah baa wuxuu odhan jiray: "Maanta aniga ayaa damaano qaaday oo maanta wuxuu ku soo gelaya aniga kafaaladayda." War laguma soo celin jirin. Marka nin madaxii haddii uu yidhaahdo "Maanta ha soo galo, aniga ayaa ballan qaaday." Markii ay sidaa dhacday ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey abaalgudkan asaga ah. Haddii reer Quraysh ay sidaa ku galeen oo magaaladii Makaadoo aad ku dhalatay lagugu dhibay, qoladii kale ee aad aadday ee reer Thaqiifna ay sidoo kale ayaguna kuu galeen, Rabbigaa ayaa raadi kaa ah, cinda almala'i laclaa ayaa lagaa jecel yahay. Ilaahay ambiyadiisii iyo malaa'igtiisii ayaa diyaar u ah inay ku soo dhoweeyaan oo ay ku qaabilaan. Dhibaatadan ay ku geysteen waxba qiimaa ma leh, Ilaahay baa raadi kaa ah. Ambiyadii Ilaahay iyo malaa'igtii Rabbi iyo intii Ilaahay uu raadi ka noqday oo dhan ayaa diyaar ku ah inay ku soo dhoweeyaan oo ay ku qaabilaan. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa abaalgud loo siiyey qisadan ayada ahee Alisraa walmicraaj. Xikmada marka keentay sidaas ayay ku sheegayaan culammadu, ayagoo weliba xikmado kale oo fara badan oo aan la soo koobi karin ay ishaarayaan. Haddaba axbaab ilkiraam, maadaama ay aada u dheer tahay qisadu, axaadiistuna ay fara badan tahay, waxaynu wax yar ka qabanaynaa riwaayada Imaamulbukhaari uu warinayo oo uu ka warinayo Qataada, Qataadana uu ka warinayo Anas binu Maalik, Anas bnu Maalikna uu ka warinayo Maalik bnu Sacsaca. Halkaa riwaayo, halkaa xadiid ayaan insha Allahu tacaala aan wax yar ka soo qaadanaynaa. Riwaayooyinka kalena wixii naga soo gala annagoo soo xigan doona insha Allahu tacaala riwaayaadka saxiixada ah. Wuxuu warinayaa Imaamu Lbukhaari oo sanadka aan tilmaanay uu ku warinayaa inuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Hameen hameennada ka mid ah, anigoo jiifo meesha la yidhaahdo Xadiim, amase ma ahane waa meesha kaloo la yidhaahdo Xijriga, Xijru Ismaaciil." Riwaayo kalena waxay tilmaantaa oo Imaamulbayhaqi uu warinayo gabadhii la odhanayo Umahaani inuu gurigeeda jiifay. Ma isdiidayaan marka saddexda riwaayo, sida Xaafidulcasqalaaniba uu ku jamcinayo, oo Nabigu inuu markii hore joogay guriga Umahaani ay suuragal tahay, kabacdina inta la soo waday oo Kacbada la keenay oo Xijru Ismaaciil halkaa la keenay, markaa kabacdi halkaa laga qaaday. Ayaa waxaa ii yimid, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid ayaa ii yimid, axad ayaa ii yimid, waa Malakul Jibriil. Riwaayooyinka qaarkoodna ay tilmaamayaan laba malag oo kale inay la socdeen. Markaasuu wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qalbigaygii ayuu dilaaciyey, laabtayda ayuu dilaaciyey, weel dahaba oo xikmo laga buuxiyey iyo iimaan, sida riwaayaadka kaleba ay tilmaamayaan, ayaa la keenay. Qalbigii baa lagu dhaqay, markaasaa la daboolay oo waxaa laga dhigay sidii uu ahaay oo kale." Xikmada ku jirta dhaqidda la dhaqaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa, waxaa loo diyaarinayaa inuu u tahayo oo u diyaargaroobo cajaa'ibta uu la kulmi doono iyo caalamka la marinayo iyo makhluuqaadka faraha badan uu arki doono iyo anwaartaas, inuusan ka argagixin ee qalbigiisu u aqbalo waxyaabahaas khawaariqda ah darteed ayaa qalbigiisa loo dhaqay oo sidaas ayaa loo sii diyaarinayaa. Wuxuu la yimid oo uu ii keenay malagii ii yimid, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa Malakul Jibriile, daabad oo dameerkana ka weyn, baqashana ka yar, waa bahasha la yidhaahdo Alburaaq. Wuu i waday, buu yidhi, oo wuu i qaaday ilaa aan ka tagno samadii koobaad. Ilaa aan samadii koobaad ka tagno ayuu i qaaday. Maxay tilmaamaysaa riwaayada kale? In yacni markii hore Nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam Baytulmuqadas in la geeyey oo uu halkaa ku xirtay buraaqii uu ku joogay, xariggeedii uu halkaa ku xidhay. Markii halkaas uu tegayna kabacdi uu micraajkii ka bilowday.
Waxay tilmaamayaan riwaayaad fara badan in nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkii asaga ahaa ee dhulka ahaa ee Al-Israa intii uu ku sii jiray uu la kulmay waxyaabo fara badan oo uu halkaa ku arkay. Waa midda aad taqaanaan oo in badan aad ka dharagsan tihiin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibta ahaa ee hameenkaa la tusay oo uu ku sii maray dhulka in nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenay waayeel ah inay meel uga dhawaaqday, sidoo kale oday waayeel ahoo meel waddada ka fog taagan oo u dhawaaqay. Hadhowtii markii uu Malakul Jibriil weydiiyena uu yidhi wixii suurada haweenta waayeelkaa lahaa adduunye ayay ahayd, oo adduunye waxaa ka haray inta haweeneyda cumrigeeda ka dhiman oo kale. Muxuu ahaa xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam? Bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, aniga iyo saacaddii qiyaamada annagoo saatan oo kale isku ayaana la soo saaray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadiisaa farood buu isku dhejiyey, inta fartani ay dheer tahay farta kale. Ma wax aad iyo aad u tiro badan baa soon wax yar ma ahan. Saacaddii qiyaamaha iyo anigu sidaas oo kale ayaan isku nahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale odaga waayeelkaa suuradiisa kii lahaana shaydaan buu ahaa, Ibliisu laciin ayuu ahaa. Marka halkaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo cajaa'ibtaa la sii tusiyey intii dhulka lagu sii waday ayaa la geeyey Baytulmuqadas. Kabacdina sida riwaayadani ay tilmaamayso waxaa bilowday safarkii samada ahaa ee Almicraaj. Wuxuu yidhi wuu i waday Malakul Jibriil ilaa aan ka gaarno samada koobaad. Markaasuu samadii koobaad Malakul Jibriil u gargaraacay. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi waa kuma? Waa Malakul Jibriil ayuu ku jawaabay. Waxaa kaloo la weydiiyey waman macak, yaa kula socda? Nebi Muxamed baa ila socda buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaqad ursila ilayh, ma la soo diray ayaa la weydiiyey. Nacam ayuu yidhi. Waa laga furay oo waa la soo dhoweeyey. Soo dhowaada ayaa la yidhi. Halkaas ayay waxay kula kulmeen soo dhoweyn. Haddii marka aan mulaaxado ku samayno su'aalahaas ayaga ah, Malakul Jibriil lama weydiin oo lama odhan macaka axad, qof miyaa kula socda lama odhane, man macaka ayaa la yidhi, yaa kula socda. Waxaa laga qaadanayaa malaa'igtu inay ogaadeen in Malakul Jibriil lala socdo uusan keligiis ahayn. Ilaa ma lagula socdaa lama weydiine, yaa kula socda ayaa la weydiiyey. Ama meeshooda ayagoo jooga ayay ka arkeen in lala socdo, amase ma ahane waxay dareemeen waxyaabo kale oo macnawi ah, sida anwaar ziyaada oo kale, anwaar fara badan iyo ayay arkeen, sida Xaafidul Casqalaani oo uu tilmaamayo. Ama anwaartaas ayay arkeen, ama si caadiya ayayba ugu jeedeen in lala socdo Malakul Jibriil uusan keligiis ahayn. Yaa kula socda ayay weydiiyeen marka, ee ma lagula socdaa ma aysan odhan. Midda labaad, markii uu yidhi Nebi Muxamed baa ila socdaa, waman Muxamed, Nebi Muxamed waa kee lama odhan. Waxay tusinaysaa inay malaa'igtu hore u yaqaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan la weydiin oo aan la odhan waa kee Muxamedka aad sheegtay, in ay horay u garanayeen nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu horay u sii ogeysiiyey, amase haddaba loo sheegay in yacni ay arrin cajaa'ib lihi dhici doonto oo Nabi Muxamed la soo korsiin doono samada. Tan saddexaad ay weydiiyeen ay yidhahdeen ma la soo diray, yacni ma waqtigii risaaladiisa ayaa la gaaray oo rasuulnimo ma loo diray, amase ma ahane ma loo diray oo ma loo idnay inuu samada soo koro? Labadaba ayana waa ku suuragal. Markii intaasi ay dhacday, ayadoo su-aashaani mar walbaba ay soo laalaaban doonto markii ay samo tagaanba, waa la soo dhoweeyey oo samadii koobaad ayaa lagu soo dhoweeyey. Markii aan galnay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Aadam ayaa ku sugnaa samada koobaad. Waan salaamay, salaamtiina wuu iga qaaday, wuuna isoo dhoweeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo tarxiib, marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, sidaas ayuu ku soo dhoweeyey. Soo dhowow nebigii wanaagsanaa iyo wiilkii wanaagsanaayow, soo dhowow ayuu yidhi. Waxay riwaayooyin kale ku darayaan in Nabiyullaahi Aadam Dhinaca midigna ay ka xigtay humaag amase mukul, dhinaca bidixna sidoo kale mukul kale iyo madow kale ay ka xigeen. Markii uu dhinaca midig eegana inuu farxayay oo uu qoslayey, dhinaca bidix markuu eegana inuu yacni murugoonayay oo uu oynayay. Markii Malakul Jibriil uu weydiiyey nebiguna, Malakul Jibriil wuxuu ku jawaabay: waa Nebi Aadam, mukusha dhinaca midig ka xigtaahi waa ilmihiisa arwaaxdoodii weeyaan, nasamtoodii weeyaan, waa kuwooda ahlu jannada ah. Markii uu eegana wuu farxayaa, sidaasuu u qoslayaa. Dhanka bidix mukusha ka xigtaahina ilmaha Nebi Aadamintoodii ahlunaarka ahayd, arwaaxdii kuwooda ahlunaarka weeyaanoo markaasuu tiiraanyoonayaa oo uu ooyayaa. Halkaas ayuu Nabiyullaahi Aadam uu kula kulmay samada koobaad. Samadii labaad baan tagnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii oo kale ayaa la weydiiyey. Waxaan kula kulmay buu yidhi, sida riwaayadani ay tilmaamayso, waxaan kula kulmay Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya, wa humaa ibna alkhaala, waana labadii ilmahabreedka ahaa, labadii nebi ay ilmahabreedka ahaayeen, waa Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya ayaan kula kulmay buu yidhi. Ilmahabreednimada marka xadiidku uu sheegayo, ilmahabreed caadiyahoo ilmahabreedka aan naqaanaahi ma ahan oo labadooda hooyo ay wada dhasheen. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis waxaa la odhan jiray Maryama binti Cimraan. Maryama binti Cimraanna keligeed ayay ahayd oo cid la dhalatay lama arag. Maxay tahay marka ilmahabreednimada xadiidku uu tilmaamayo? Maryama binti Cimraan keligeed bay ahayd, laakiin Maryama binti Cimraan hooyadeed waxaa la odhan jiray Xana binti Faaquud. Waxaa jirtay gabar kale oo la yidhaahdo Ishaaca binti Faaquud oo dhashay Nabiyullaahi Yaxya oo uu qabay Nabiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Marka Ilaahay uu tilmaamayo uu leeyahay wa kafalahaa Zakariya, waxaa kafaalo qaaday gabadhii Maryama ahayd Nabiyullaahi Zakariya, wuxuu qabay habaryarteeda ayuu qabay oo Ishaacata binti Faaquud ahayd. Idan waxaa ilmahabreeda marka Nabiyullaahi Ciise hooyadiis oo Maryamo binti Cimraan ah iyo Nabiyullaahi Yaxya ayaa ilmahabreed oo labadaa gabdhood oo wada dhalato ilmo binti Faaquuda ayaa dhaleen. Wahumaa ibna alkhaala, xadiidku uu tilmaamayahay waa sidaas. Meeshuu nabigu ku salaamay calayhi salaatu wasalaam labadii nebi, waa Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Ciisa, sidii oo kale ayay u soo dhoweeyeen. Halkaas ayay ku gudbeen samadii labaad. Samadii saddexaad ayaan gaarnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii aan samadii saddexaad gaarnay oo nala ka furay, sidii oo kale Nabiyullaahi Yuusuf bin Yacquub ayuu nabigu ugu tegay halkaas. Sidoo kale halkaas ayuu ku salaamay oo asna uu ku soo dhoweeyey, oo Nabiyullaahi Yuusuf samada saddexaad inuu kula kulmay ayay riwaayadaani tilmaamaysaa Imaamulbukhaari uu warinayo. Samadii afraad ayaan gaarnay, sidoo kale Nabiyullaahi Idriis baan kula kulannay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu nabigu halkaa ku salaamay oo asna soo dhoweeyey sidii oo kale. Samadii shanaad ayaan gaarnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan samadii shanaadna kula kulannay Nabiyullaahi Haaruun. Nabiyullaahi Haaruun bin Cimraan ayaan kula kulannay buu yidhi halkaas. Samadii lixaad baan tagnay, sidoo kale Nabiyullaahi Muusa buu nabigu ku arkay oo asna ku qaabilay samada lixaad. Waxay riwaayo kale ku daraysaa markii uu nabigu salaamay Nabiyullaahi Muusa oo u dhaafay ayuu ooyey Nabiyullaahi Muusa. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Maxaad la ooyey?" Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Nabigan gadaashayda la soo saarayo waxaa jannada gelaya ummaddiisa in ka badan inta ummaddayda jannada ka gelaysa." Marka oohinta ayada ahee Nabiyullaahi Muusa u ooyey ma ahan xasad uu xasdaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay in xasad uu qalbigooda ku soo dhaco mamnuuc ayay ka tahay. Maqaamka asaga iyo meesha la joogana maqaam xasadba maba ahanba, xataa haddii aan ambiyada loo eegin. Markii ay sidaasi dhacday oo yacni uu yidhi Nabiyullaahi Muusa, ummadayda inta jannada gelaysa in ka badan ayaa ummaddiisa jannada ka gelaysa ayuu yidhi. Marka xasadnimo uu xasdayo uma ooyine, wuxuu u ooyey ummaddiisa ajarkii dhaafay iyo thawaabkii, inay ummaddiisu rumeeyaan oo ay dad iimaan la noqdaan oo ay dad ahlu jannaa noqdaan. Sidaas ayuu jeclaa Nabiyullaahi Muusa.
Kadaalika marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markuu ooyey la yidhi: "Maxaad la ooyeysaa, rasuulkii Ilaahayow?" Waa raxmad iyo naxariis buu yidhi Ilaahay u yeelay addoommadiisa quluubtooda. Wa innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista. Waa raxmad Ilaahay qalbigayga u geliyey waxa ay indhahaygu la shubmayaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada oo dhanna Ilaahay wuxuu quluubtooda geliyey naxariis ummadooda ay u naxariisanayaan oo ay wanaagga iyo hanuunka iyo diinka ay la jecel yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu dadaalayay ummadda in ay kulligood diinka wada qaataan oo ay ahlu janno wada noqdaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ra'uuf iyo raxiim inuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, inaad dhibtootaan oo aad dhib la kulantaanna ay ku adag tahay, haddana ku dadaalaya hanuunkiinna. In ummaddiisu ay dhib la kulanto ma oggolay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna waqtigiisii ku bixinayey oo uu ku dadaalayey in ay wada hanuunaan ilaa uu ka yidhaahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin." Waxaad naftaada ku baabi'inaysaa oo aad naftaada ku halaagaysaa, yacni, iimaan la'aantooda. Waxaad ku dadaalaysaa inay iimaan wada yeeshaan oo ay dad mu'miniina noqdaan ayaad ku dadaalaysaa. Waxaa ku dhibaya inay noqdaan dad aan iimaan lahayn. Markaasaa dadaal aad ku dadaalaysid inay dad toosan oo wanaagsan oo ay iimaan la noqdaan ayaad naftaada ku halaajinaysaa oo aad ku baabi'inaysaa. Sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Samadii toddobaad ayaan gaarnay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan ayaan ugu tagnay, buu yidhi, samada toddobaad, oo asna sidoo kale halkaan ugu soo dhoweeyey oo nebigu uu salaamay oo sidoo kale u soo dhoweeyey. Waxay riwaayaadka qaarkood ay ku darayaan in Nabiyullaahi Ibraahim uu ku tiirsanaa, yacni Baytulmacmuurka uu sidaas ugu tiirsanaayo uu dhabarka ugu hayay. Halkaas ayuu toddobadii samo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaafay. Kabacdi waan dhaafnay, buu yidhi, samadii toddobaad. Waxaan aadnay, buu yidhi, oo la ii kor yeelay Sidratulmuntaha geedda la yidhaahdo. Oo Sidratulmuntaha sababta loogu magacaabay, sida riwaayada kaleba ay tilmaamayso, waxaa ku dhammaada wax allaaliya wixii laga qaada ciidda ayaa iyada ku dhammaada. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa cilmulmalaa'ika ayaa ku intihoodo ayada ku dhammaada. Waa micraajkii sideedaad ayuu noqonayaa. Marka micraajyaalku waa 10. Halkii yacni halkan laga bilaabo ilaa samada koowaad waa micraajkii koowaad. Toddobada samo markaas waxaa sideed ku noqonaya, yacni micraajkan koriddan sideedaad ee nabiga loo kor yeelay Sidratulmuntahaa, geedda ayada oo nabigu calayhi salaatu wasalaam midhaheeda iyo caleemaheeda uu tilmaan ka bixiyey oo uu yidhi midhaheeda waxaad moodaa oo ay u eg yihiin meesha hajaro la yidhaahdo aashuumadeeda ayaad moodaa, buu yidhi, sida midhaheedu ay u waawen yihiin. Caleemaheeduna waxay la mid yihiin ka aadaani fiyala, maroodiyaasha dhagahooda ayaad moodaa caleemaheeduna sida ay u waawen yihiin. Ilaahay raxmaddiisa iyo Ilaahay wixii ugu talagalay oo saxaab ahaa markii ay dabooleen, sida xadiidka Imaamu Muslim warinayo, ayay waxay noqotay heer ruux tilmaami karaahi uusan jirin oo aan tilmaan iyo nactiba aan laga bixin karin. Waan sii dhaafnay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuur ayaa haddana mar sagaalaad la geeyey, kor baa loo sii qaaday. Baytulmacmuur waxaa soo gala maalin walba 70,000 oo malag. Way baxayaan markii ay ku tukadaan, mar labaadna u soo laabanmayaan. Ilaahay malaa'igtiisa tirabadideeda ayay daliil u tahay. 70,000 oo malag baaha maalinkii la arkaba gala, markii ay dhaafaanna mar labaadma u soo noqonayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay malaa'igtiisa Ilaah mooyaane cid kale ogoo xisaabi karta ay ma jiraan.
Farabadidooda ayay tusinaysaa. Markaas waa tii la odhanaya markii caqaa'idka laga hadlayay in Ilaahay malaa'ig fara badan oo sidaas uu leeyahay in guud ahaan loo rumeeyo ayaa waajib ah, gooni ahaanna in loo rumeeyo oo loo barto 10-ka malag ee goonida ah. Waa kasii gudubnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii uusan ka gudbin ayaa nabiga halkaa waxaa loogu keenay saddex weel. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay intii yacni Baytulmuqadas markii la yimid oo safarkii dhulka ahaa uu soo dhammaaday in loo keenay saddexda weel. Ma isdiidayaan marka labada riwaayo, maxaa yeelay in ay laba jeer dhacday oo laba jeer loo keenay weelasha ayaa suuragal ah. Saddexdaa weeloo ayaga ah, weel caana ayaa ku jiray, weelna khamro ayaa ku jirtay, weelna malab ayaa ku jiray, sida riwaayadani ay caddaynayso. Wuxuu doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam weelkii caanuhu ku jireen ayuu doortay oo uu cabay. Markaasuu malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: ikhtarta alfidra, fidradii ayaa dooratay iyo calaamadii diinta Islaamka. Imaamu Nawawi sharxa Saxiixu Muslimka markuu fasirayaa alfidra wuxuu ku fasirayaa calaamatu lislaami walistiqaama, waa calaamada Islaamka iyo istiqaamada iyo toosnaanta. Maxaa yeelay caanuhu waa kuwo macaan oo qofka jirkiisa ku soconaya oo aad iyo aad qofka uga daadegaya xilliga uu cabayo, haddana maxmuudul caaqiba aho ciribtooda dambe mahadiyo qofkaan wax u keenayn. Taas weeyaan dhibyaridaas iyo wanaaggaas ayay calaamatul islaami walistiqaama ay u noqotay. Laakiin khamrada ayada waa umul khabaa'ith, waxa xun oo dhan iyo dembiyaal oo dhan ayay hooyo u tahay ayadu. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ayay caqligiisa daboolaysaa. Waxaa khamra loogu magacaabay, sababta ereygaas loogu magacaabay khamra ayaaba wuxuu yahay inay qofka maankiisa iyo caqligiisa ay bedayso, ay daboolayso. Ruuxu haddii caqligiisu u daboolmo oo caqligii Ilaahay uu siiyey laga waayo, caqligu uu yacni uu bedelmo, caqligiisii uu maxaa la yidhaahdaa uu doorsoomana, wuxuu noqonayaa ruuxaasi bahaa'imta oo kale, xayawaanaadka maalayacqilka ee xoolaha oo kale ah oo aan caqliga lahayn ayuu la mid noqonayaa. Maxaa yeelay awalba xayawaan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa xayawaan yacqil ahoo wax garanaya. Caqligii markii uu ka zuulo uu ka tagana mid aan caqli lahayn ayuu noqonayaa. Marka khamradu waa umul khabaa'is ayuu odhanayaa Imaam Nawawi. Yacni sidaas ayuu u doortay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doortay caanihii ayuu doortay. Waxaa sidoo kale riwaayadan ka maqan oo ay tilmaamayaan riwaayaadka kale in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii qaaday markaas isagaana maqaamkii kale ee sariiful aqlaam uu ka maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshii 10aad ee ugu dambaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay oo uu nabigu uu ku maqlay yacni sariiful aqlaam, qalamyaalka maqaadiirta waxyaabaha ay qorayaan sharqantooda iyo sawdkooda uu ku maqlay ayaa haddana loo sii qaaday. Marka micraadyaalku 10 ayay noqonayaan haddii sidaa ayadaa la maro. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kula hadlay maqaamka asaga ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa ayuu arkay, bicayni ra'sihi ayuuna ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam bikayri kayfin walxisaab. Indhihiisa ayuu ku arkay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayadoo kayfiya iyo inxisaar aysan jirin, oo sida yacni waxyaabaha mar'iyaadka ah oo caadiga ah oo annagu aan naqaano aan u aragno, asagoo kooban oo ama dhinacaas naga xiga amase yacni ishu ay koobayso amase jaha naga xiga. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku soo waajib yeelay salaadihii 50-ka ahaa. 50-kii salaadood baa nabiga iyo ummaddiisa lagu soo waajib yeelay. Wuu soo noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo munaajaadkii Rabbi iyo anwaartii iyo soo dhoweyntii Ilaahay ugu talagalay halkaas ka soo qaaday iyo waxaan la tilmaami karin. Nabiyullaahi Muusa ayuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiye fara badan ayuu soo dhaafay. Nabiyullaahi Muusa ayuu ku soo maray samada afraad sida ay riwaayooyinku tilmaamayaan. Riwaayadan Imaamulbukhaarina waa tii hadda tilmaamaysay samada lixaad inuu ku sii maray Nabiyullaahi Muusa. Ma isdiidayaan marko waxaa suuragala markii horena inuu ku arkay samada lixaad, haddana uu ku soo maray samada afraad.
Nabiyullaahi Muusa waa weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa Rabbigaa kugu soo waajib yeelay adiga iyo ummadaadaba?" 50 salaadood baana lagu soo waajib yeelay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Ummadaadu 50 salaadood ma awoodaan oo ma qaadi karaan," ayuu yidhi. "Anigu waxaan soo tijaabiyey oo aan in badan la soo dhaqmay oo aan ku soo dhex jiray reer Bani Israa'iil oo ummadaada ka xoog badan oo ummadaada ka cimri dheer. Marka 50 salaadood ma awoodo ummadaadiye, meeshii aad Ilaahay kula hadashay subxaanahu wa tacaala, maqaamkii aad Ilaahay kula hadashay inta u noqotid, waxaad Ilaahay weydiisataa inuu kaa fududeeyo." Nebigu waa laabtay calayhi salaatu wasalaam. 10 salaadood ayaa laga riday, 40 buu la soo noqday. Nebiyullaahi Muusa buu u sheegay, haddana noqo ayuu yidhi. Afar jeer markii uu nebigu laabtay calayhi salaatu wasalaam oo min 10 afartii jeerba laga fududaynaya oo laga ridayey, buu haddana yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Haddana laabo," ayuu yidhi. Mar shanaad buu laabtay, markaasaa shan laga soo riday, shanna waa la soo reebay. Afar meelood oo min 10 ah iyo hal mara oo shan ah haddii riwaayada lagu socdo. Markii ay sidaasi dhacday oo uu soo laabtay nebigu, baa Nabiyullaahi Muusa yidhi: "Shan salaadood ummadaadu ma qaadi kartee, Ilaahay haddana weydiisa inuu kaa fududeeyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Waan xishoonayaa," buu yidhi. "Ilaahay in badan baan weydiistay inuu iga fududeeyo, Ilaahay shan keliya ayuu ka dhigay. Marka inaan idhaahdo shantiina ha layga sii yareeyo waan ka xishoonayaa," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la naadiyey oo xagga Rabbi laga naadiyey, sida riwaayooyinka kale oo saxiixa ah ay ku darayaan, Ilaahay: "Amdaytu fariidatii, waan ka fududeeyay addoommadayda, waajibkaygiina waa ku socodsiiyo. Shantaasaa Ilaahay uu ugu talagalaye, sidaasaan qadaray weeyaan." Shanta salaadoodna 50kii salaadood ayay ajarkood leeyihiin. Maxaa yeelay hal salaada qofkii la yimaado oo hal salaada tukada, qof xasano la yimid ayuu noqonayaa. "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha," buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruuxii xasano la yimaadana 10 kol ayaa loo laabayaa. Markaasaa halkii salaadba 10 salaadood ayay ajarkii leedahay. Shan salaadood oo 50kii salaadood ajirkeed leh ayaa nabiga lagu soo waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinayaa marka xadiidkaasi, axbaab ilkiraam, fadliga iyo qiimaha salaadu ay leedahay. Maxaa yeelay cibaadaadka intooda kale nebigu asagoo dhulka jooga baa Malakul Jibriil intuu u yimaado baa nebiga la amrayey oo la odhanayay ama soomka ama xajka ama sakada, cibaadadaas ayaa lagugu waajib yeelay. Laakiin meesha nebiga lagu soo amray oo la geeyey oo salaada lagula soo waajib yeelay sarraynteeda waxay ku dareensiinaysaa qiimaha iyo fadliga dheeraadka ah oo ay salaadu dheer tahay cibaadooyinka kale. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum fayaqtasilu minhu fi lyowmi khamsa maraat." Waxaad iiga warantaan haddii webi uu maro axad adinka idinka mida gurigiisa, haddii webi uu hormaro, maalinkii walbana uu shan jeer ku qubaysto, wasaq miyaa ku haraysa, ayuu yidhi. Ma wasaq ayaa qofka korkiisa ku haraysa? Qof maalin walba webi qulqulayo gurigiisa ag maraya, shan jeer maalinkiiba ku mayranaya, ma wasaq baa ku haraysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadoodna waa sidoo kale yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo Ilaahay baa dembiyaasha ku dhaqa oo dembiyaasha Ilaahay ku dhaafayaa. Dunuubtaas salaadaha lagu asturayo, lagu dhaafayo, waa dunuubta sakaa'irta ah. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta, ayagu towba nasuuxa ah oo shuruudeedii leh ayay u baahan yihiin. Marka axbaab ilkiraam, sidaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisu u yaab lahaa hameenkaas oo uu cajaa'ib fara badan ula kulmayey, oo riwaayaadka haddii la yidhaahdo qaabkii ay u tilmaameen riwaayooyinka saxiixa ahi dhacdada ah laga sheekeeyo, aan hore u sheegnay inaan la koobi karin. Waxaanse isku baraarujinaynaa, axbaab ilkiraam, kitaab yar ee xadiisu Ibni Cabbaas ay ugu magac daraan oo laga yaabo dadka qaarkood inay arkeen amase dadka qaarkood inay micraaj ahaan u aqriyaan. Kitaabka yarkaa xadiidka ku yaala oo waxyaabaha Tilmaamayaa waa kitaab laga buuxiyey axaadiis mawduucaad ah oo aan sal ku lahayn sixada iyo riwaayaadka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku yaalla kitaabkaas waa waxyaabo mawduucaad ah oo dad ay jeebkooda kala yimaadeen. Saxiix ma ahan in la aamino waxyaabaha ku aruursan oo uu tilmaamayo oo loo qaato yacni qisadii dhacday inay ahaydna mamnuuc weeyaan, shay bannaan ma ahan. Ha lagu baraarugo marka, baaraka Allahu fiikum, oo riwaayaadka iyo kutubta sixaaxda axaadiidta ku taallo sixaaxa ah sida ay wax u sheegeen ha loo qaato. Kitaabka ayaga waxyaabaha lagu soo qorayna waa waxyaabo mawduucaad ah oo la ururiyey oo aan axaadiid saxiixa laga keenin. Marba qisadu haddii ay baahsan tahay in yacni qolo walba ay wax kusii darta ayay isku dayayaan. Yuhuudda iyo dadka caqiidada xun oo dhan baa markii, inkastoo aan jeclahay qodobkaas inaan dib ka soo qaato, markii yacni caqiidadooda tashbiiha wax waafaqsan oo Ilaahay makhluuqiisa ku shabahayaan ayay raadinayaan. Markaasay ayagoo ka faa'iidaysanaya qisadan waxay yidhaahdeen, markii la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii ayuu arkay, oo aragtidana hadda aan tilmaanay inay min gayri kayfin wanxisaarin tahay, bay waxay yidhaahdeen qaarkood wuxuu arkay Ilaahay oo u eg wiil dhallinyaro ah oo tima adag oo kale. Waa waxyaabo mawduucaad oo Yuhuudda ay sameeyeen. Wiil dhallinyaro ah oo tima adag ah oo u eg nabigu arkay yidhahdeen, beentay ka qabaan. Wuxuu yidhi Xaafidu Subki miyuu ahaa, ilaahnimo iska daaya, asagoo addoon ma gadan lahaydeen buu yidhi adinku. Nin dhallinyaro ah oo suuradaas waa yani jacdushacar ah, asagoo addoon oo suuq lagu gadaya xataa haddii aad arki lahaydeen, addoonnimo ma usoo iibsan lahaydeen, ayuu yidhi. Marka waxaan ka wadaa waxyaabo badan oo dasiisaad ah in lagu daro ayaa la isku dayayaa. Marka riwaayaadka sixaaxda waxyaabaha ay tilmaamayaan in la qaato ayaa waajiba, waxyaabaha mawduucaadka ah ee gacanku samayskaana laga dheeraado. Axbaab ilkiraam, marka aan u gudbo qodobadii ayaga ahaayee xikmada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey. Ilaahay baa noo sheegay linuriyahu min aayaatina, in cajaa'ibta iyo Ilaahay aayaadkiisa la tuso ayaa nabiga loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana tan cajaa'ibta faraha badan la soo tusiyey. Ambiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii samo walba kula kulmayey nebiyaalka qaar ka mid a. Waa kan riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan inuu haddana Baytulmaqdis uu ku tujiyey salaada ayadaa ayaa. Inkastoo la isweydiiyo oo la yidhaahdo salaadu maxay ahayd, ma salaad waajib ahay ahayd mase salaad sunnaa, laba qowl ayaa ku jirto xilligaa uu tujiyey inay qabla almicraaj ahayd iyo inay bacda almicraaj ahayd. Marka haddii la yidhaahdo qabla almicraaj ayay ahayd, yacni waa salaad sunnaa, ilaa waa intii aan salaadaha lasoo waajib yeelin. Haddii la yidhaahdo bacda almicraaj ayay ahaydna, waa salaadii subax ayaa la odhanayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir marka uu xalinaya arrinta ayada, waxaa suuragala labada jeerba in yacni markii horena uu tujiyey, soo laabadkiina uu tujiyey, labaduba waa suuragal, ma isdiidayaan. Marka wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Muusa uu ku sii maray asagoo qabrigiisa ku tukanaya. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayey, waxaan sii maray Nabiyullaahi Muusa hameenkii la dheelmiyey, wa huwa qaa'imun yusallii fii qabri, asagoo taagan oo qabrigiisii ku dhex tukanaya. Haddana waa kan samada kusii arkayo, ama samada afraad ha la yidhaahdo amase samada lixaad ha la yidhaahdo, si riwaayooyinku ay keenayaanbe. Haddana waatan la leeyahay ambiyadii buu tujiyey. Maxay tahay marka ambiyadii oo mar hore geeriyootay? Nabiyullaahi Ciisa oo asaga Ilaahay uu kor yeelay ma ahane, yacni habba samo uu ku arkayo, haddana uu qabrigoodii kusii marayo. Taas xikmadaas ayaan rabnaa inaan wax yar ayana ka taabanno. Waxaa weeyaan, axbaab ilkiraam, waa mas'alo macruufa oo ahlucilmiga agtooda laga yaqaan oo kutubo badan ahlucilmigu ay ka qoreen, sida Imaamulbayhaqi oo kale kitaabkiisa Xayaatul Ambiya. Waxaa weeyaan ambiyada Ilaahay way nool yihiin, adduunyada way ka tageen oo adduunka waa laga waday, intoodii laga waday, haddana waxay ku nool yihiin xayaata barsakhiya, nolol barsakh ah ayay ku nool yihiin ambiyada Ilaahay. Kutub fara badan ayayna ka alifeenoo ay uga hadlaan ahlucilmigu, sida Xayaatul Ambiya oo uu iska leeyahay Imaamulbayhaqi iyo Xayaatul Ambiya kale imaamkii kale uu iska lahaa, Xaafid Abu Nucaym yaa iska lahaa kaasna, mase Imaam Jalaaldiin Asuyuudi, ma hubee. Kutubo fara badan ayay uga hadlaan ahlucilmigu.
Waxaa macruufa marka oo axaadiistaasi ay caddaynaysaa ambiyada Ilaahay nolosha ay ku nool yihiin xayaata barsakhiya, oo ay qubuurahooda dhexdooda ku nool yihiin, sidii ay doonaanna ay ugu cibaadaysanayaan, sida Nebi Muuseba nebigu uu ku arkay calayhi salaatu wasalaam asagoo qabrigiisa ku dhex tukanaya, haddana meeshii ay doonaan ay mari karaan, oo haddana samadii samooyinkii uu kusii arkay Nabiyullaahi Muusa. Marka xayaatul ambiya waa masalo macruufa, axbaab ilkiraam. Ambiyada oo dhan ayaana iska leh, hal nebi oo ku khaasa oo lagu khasisay iyo daliil khasisayna ma jiro, axbaab ilkiraam. Marka bidcooyinku haddii ay maqlaan, ayagu ilaa cilmi kama warqabaane ma rumaysanayaan. Xaggee bay ka marayaan haddaba axaadiistan aynu tilmaamaynay? Mase nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay colaad gaara u qabaanoo haddii la yidhaahdo nebigu xayaata barsakhiya ayuu qabrigiisa ku nool yahay, qofkii "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah" yidhaahdana asaga ayaa salaamta ka qaadaya, sida axaadiistu ay tilmaameen, dhagaha ayay faraha gashanayaan. Haddaba axbaabilkiraam, waa batan ambiyadii kale oo nabigeennu uu ka darajo weynaa calayhi salaatu wasalaam ayaaba sidaas axaadiistu ay caddaynaysaaye, maxaa gooniyahoo loo cayrsanayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Wax kaloo loo cayrsanayaa ma jirtee, waa necbaan iyo qalbi xumo loo qabo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiguna muxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa? Inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiinna kuwooda fadliga badan waxaa ka mid ah ugu fadli badan maalinta jumcada. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam baa la abuuray. Aws bin Aws xadiidkii warinaya weeyaan. Nebiyullaahi Aadam maalin jumcaad baa la abuuray, maalin jumcaad baa la qabdooday. Fa akiruu calaya min asalaati fiihi fa ina salaatakum tucradu calay. Waxaad badisaan maalinka jumcada iyo hameenkeeda salliga aad igu sallinaysaan, maxaa yeelay salliga aad igu sallinaysaan waa la ii keenayaa oo waa la ii soo bandhigayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu waxay weydiiyeen: "Wa kayfa tucradu calayka salaatunaa yaa rasuula Allahi waqad arimta?" Sidee baa rasuulka Ilaahayow salliga aan kugu sallinayno sidee baa lagugu keenayaa adigoo baaliyoobay? Wuxuu ugu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaada alambiyaa." Ilaahay ciidda wuxuu ka reebay oo uu ka xarimay ambiyada inay jidhkooda cunto. Ambiyada Ilaahay jidhkooda ciidi cuni mayso, xayaatada barsakhiyada ayayna ku nool yihiin. Sidaasuuna nabigeennu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in salliga aan ku sallinayna loo geynayo, salaamta "Assalaamu calaykum" la odhanayana qofkii sidaa yidhaahdo asagu ka radinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan halkaa uga gudbo midaasna, ma doonaya inaan ku dheeraadee, waqtigoo aad iyo aad cidhiidhi u ah awgeed. Waxaa, axbaabi kiraam, xusid mudan aayadda Qur'aanka ah: "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru Allaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu Allaha tawaaban raxiima. Aayadda Qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay haddii markii ay dulmi sameeyaan oo ay naftooda dulmiyaan rasuulka Ilaahay oo ay ku imaan lahaayeen oo ay dembi dhaaf aad u weydiin lahayd, Ilaahayna yacni fastakfarullaha, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, rasuulkuna uu dembi dhaaf dalbi lahaa. Jaa-uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum rasuul, isim daahira ayaa lagu soo celiyay, haddana waa la idaariyey. Marka aayadda haddii ay sidaas samayn lahaayeen, waxay heli lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen oo Ilaahay ay ku ogaan lahaayeen allihii towbada aqbalay oo naxariisan yahay dadka mu'miniinta ah. Aayadda ayadaa marka mar walbaba waa aayad muxkama oo aayad nasakhday aan la arag, aanna ku khaas ahayn nabiga xayaatadiisii calayhi salaatu wasalaam. Bidcooyinku waxay yidhahdaan yacni aayaddaas intii nabigu u noolaa ayay gooni ahayd. Marka la leeyahay haddii ay kuu yimaadaan rasuulka Ilaahayow oo ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisaan, adna aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisay. Haddaba yaa khasisay, axbaab ilkiraam? Yaa ku qayday oo yidhi aayadda Qur'aanka ahi waxay ku kooban tahay keliya intii nabigu ifka joogay? Aayadee tidhi? Xadiidkeesa yidhi? Yaase odhan kara, axbaab ilkiraam? Takhsiis biduuni mukhasis ah miyaa la aqbalayaa, axbaab ilkiraam? In lagu qaydoo la yidhaahdo waxay ku gooni tahay intikiisa? Eega, baaraka Allahu fiikum, qisadii macruufka ahayd ee Cutba ayuu soo rarayaa ee xufaadda badan ay warinayeen.
Markii uu soo raro buu haddana imaamayaal fara badan oo afarta madhaba ayuu aqwaashooda soo xiganayaa, sida Imaamu Nawawi oo kale madhabka Shaaficiga ka mid ah, Alimaam Alxaafid Ibnu Qudaama Alxambali saaxib Lmuqni oo madhabka Xanaabilada ka mid ah, iyo madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada intaba. Wuxuu ka soo guurinayaa kulligoodba inay leeyihiin afarta imaam culamadoodu, afarta madhabba waxay qabaan oo ay leeyihiin in ay sunno tahay marka nabiga la siyaaranaya calayhi salaatu wasalaam aayaddan Qur'aanka in la aqriyo, oo ruuxa nabiga ziyaaranaya ahi "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llah", aayaddaas inuu inta aqriyo uu yidhaahdo: "Rasuulkii Ilaahayow, waa kuu imid anigoo dembigaygii qirsan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya." In sidaas la yidhaahdo oo ay sunnaba tahay in aayadda la aqriyo ayay marayaan afarta madhabba ay qabaan. Marka axbaab ilkiraam, xayaatul ambiya waa sidaas. Axbaabii fillaah, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad oo ah waata nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada samo iyo ka kor loo dhigayoo Ilaahay uu la hadlaye. Ma waxaa la odhanayaa Ilaah baa halkaa fadhiya, sida mujasimada iyo Yahuudda iyo caqiidada baatilka ah ee ay qabto? Ma odhanayno, axbaab ilkiraam. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala munazahun can iljihati waalmakaan. Ilaahay jiho iyo makaanba allihii laga dheereeyey oo laga nasahay weeyaan. Ilaahay wuu jiray oo wuu joogay ayadoo makaan uusan jirin. Intuusan Ilaahay samada iyo ardada iyo carshiga iyo makhluuqaadka uusan abuurin buu Ilaahay jiray subxaanahu wa tacaala. Fahuwa haddana wuu jiraa Ilaahay sidii uu ahaa. Carshiga iyo makhluuqaadkana Ilaahay wuxuu u abuuray idhaaran liquwatihi laa makaanan lidaatih. Inuu Ilaahayna tusiyo awooddiisa ayuu Ilaahay makhluuqaadkan u abuuray, maahane baahi iyo dhibaato Ilaahay uu u qabo oo uu u baahan yahay uma abuurin. Ilaahay inuu makaan iyo boos ka dhigtana uma uusan abuurin. Ilaahay intuusan makaan iyo jiha abuurin ayuu jiray, haddana waa sidii uu ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay makhluuqaadka oo dhanna wuu ka deeqtoon yahay, baahi uu u qabo makhluuqna Ilaahay ma jirto. Ilaahay jihooyinkuna ma koobaan, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal, jihooyinku Ilaahay ma koobaan subxaanahu wa tacaala. Zamanaduna Ilaahay ma soo maraan oo sida yacni zamanku dadka caadigaa iyo xilliyadu ay u soo maraan oo ay u bedelaan oo qofkii dhallinta yaraa uu usii duqoobayo, Ilaahay ma saameeyaan subxaanahu wa tacaala. Intii aan zaman jirin oo aan makaan jirin buu Ilaahay jiray, haddana waa sidii u ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Qur'aaniga ah ee daahirkoodu uu tusinayo yacni Ilaahay uu sarraynta u sugayo oo bidcooyinku uma arraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo ay soo qaataan ma aadayaan aayaadka kale ee ka faraha badan oo sufliga tilmaamaya weeyaan. Maxaa ka mid ah wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, maa yakuunu min najwa halaahatin ilaa huwa raabicuhum ila aakhiri alaaya, faata Allaahu bunyaanahum min alqawaacid. Aayaadka faraha badan wahuwa macakum aynamaa kuntum la aadimayee, dhowrkan aayadood ayaa gooni dadka loogu wareerinayaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Soo midii Ilaahay uu dadkii ahlu kitaabka ahaa Ilaahay ku haydaaray maahan, axbaab ilkiraam, oo lagu caayay kitaabka in qaarna la qaato qaarna la beeniyo? Maxaa aayaadka Qur'aanka marka dadka wax magaratada loogu waalayaa oo aayadaha qayb ka midana dadka loogu sheegayaa, qayb ka midana looga qarinayaa? Aayaadka ayaga, axbaab ilkiraam, ee qaarba uu meel tilmaamayo ma iska soo hor jeedaan oo macnahoodu isdiidimayo. Maxaa yeelay Qur'aanka Ilaahay qaarkiis inuu qaar kala diido uu ka soo hor jeesto waa mamnuuc. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aanku hadduusan xagga Rabbi ka imaanee Qur'aan Rabbi soo dejiyey uusan ahayn, waxay ka heli lahaayeen isgarab mar fara badan oo Qur'aanku in badan uu isgarab marayo, uu isdiidayo, iskhilaafayo. Laakiin sidaas ma ahanoo Qur'aanku xagga Rabbi buu ka yimid, mana iskhilaafayo. Waa ogtihiin, axbaab ilkiraam, aayaadkaasoo dhan waxaa lagu sargoynayaa Aayadda Qur-aanka ah ee Rabbi uu yidhi: "Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir." Ilaahay shay lamidihi ma jiro, makhluuqiisa Ilaahay ma shabaho fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih, midnaba Ilaahay makhluuqiisa uma eka. Ilaahay jaha in loo nisbeeyo oo la yidhaahdo jahadaasuu joogaa waa tashbiih Ilaahay makhluuqiisa loo ekaysiiyey. Maxaa yeelay makhluuqa ayaa la yidhaahdaa shaygaasi ama kor buu jiraa ama hoos buu jiraa ama dhinacaas ayuu joogaa ama dhinacaas. Hadda axbaabtan faraha badan ee dhinaca midig iga fadhida, dhanka midig bay iga xigaan baa la odhanayaa, dhanka bidix kuwa fadhiya sidoo kale. Haddii la yidhaahdo marka Ilaahay midig buu jiraa ama bidix ama kor ama hoos, maxaad uga duuday ayagii jihadii iyo ayaga aad u sugtay oo kale? Soo Ilaahay ma aadan sugin. Caqiida xumo weeyaan, axbaab ilkiraam. Waxaas ruuxa muslimkaa inay qalbigiisa ku soo dhacdana ma loo baahna. Waa inaad aamintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa inuusan shabihin, meelnaba uusan uga ekayn, jaha iyo makaanna Ilaahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Allahuma anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay." Ilaahayow, allihii daahira ayaa tahay oo shay kaa sarreeyaahi ma jiro, allihii baatina ayaa tahay oo shay kaa hooseeyaahina ma jiro. Haddiiba nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow, shayna kaama koreeyo, shayna kaama hooseeyo, maxaa noo cad marka, axbaab ilkiraam? Ilaahay inuu jiho allihii laga nasahay uu yahay. Xadiidkaa markuu soo qaadanaya Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi, haddiiba la yidhi Ilaahayow, shay kaa sarreeya lama arko, shay kaa hooseeyana lama arko, carshiga iyo annagu waan ka hoosaynaa. Haddiiba sidaas la yidhi oo la yidhi shayna kaama sarreeyo, shayna kaama hooseeyo, waxaa xadiidkaa ku cad Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan makaan loo nisbayn karin. Soo mafhuum ma ahan? Baaraka Allahu fiikum. Sidaasay marka, axbaab ilkiraam, diinta Islaamku ay u caddahay, nabigeennuna uu noogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Caqiidadaas baadilka ah ee tashbiiha iyo tajsiimka ahna waxaa qaba Yahuudda iyo cid allaaliya ciddii caqiidadeeda qaadatay. Ayadii baana hadda inta la dhoodhoobay oo la qurxiyey oo magac qurxoon loo sheegayoo yacni salafiye iyo laysku magacaabay baa la doonayaa dadka in laga gado. Caqiido soconaysana ma ahan. Waxaa lagu yaqaanaa baatilka in la qurqurxiyo markii la doonayo in la tarwiijiyo oo la socodsiiyo, in waxyaabo qurqurxin iyo dhaldhalaalina loo sameeyo. Waa sidii Ibliis uu samaynayayoo Ummunaa Xawaaye markii uu doonayey geedkii inuu yacni u qurxiyo, shajaratulmulki, shajaratulkhuldi, waa kii magacyo fara badan oo qurqurxoon waa kii ugu magacaabayoo habba magac waa kii ku tusaalaynayey. Marka waa taariikh amase waxaa weeyaan waa arrin Ibliis laga dhaxlay, shay baatil ah in inta magac qurxoon loo yeelo la doonayo dadka dhexdiisa in loo qurxiyo, magacyo qurxoon loo sheego. Marka caqiido tashbiih iyo tajsiim ku dhisan in la yidhaahdo yacni waa caqiidada salafiyada iyo waxyaabo beena dadka wax magaratada ah dhagaha looga shubo waa midaan soconayn, axbaab ilkiraam. Taasna halkaa ayaan doonayaa inaan ayana uga baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo marka, axbaab ilkiraam, dhacdadan ayada ah ee Alisraa walmicraaj ee nabiga meelaha faraha badan la marsiiyey, aragtida Ilaahay u arkay subxaanahu wa tacaala daatadiisa bicayni ra'sihi uu ku arkay bikayri kayfin wainxisaarin, ma arrin waxay ahayd hurdo ku dhacday oo ru'yaa, mase arrin yaqadatan oo soo jeeda ayay ahayd? Taas ayaan rabaa inaan mawduuca kusoo gunaanado. Arrin ru'yaa ma ahayne, arrin yaqadatan ah oo si soo jeeda u dhacday ayay ahayd, axbaabilkiraam. Waxaana caddaynaya oo ay culammadu u daliishadeen aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam." Waxaa aayadda lagu bilaabay yacni istifhaam iyo tacajub la leeyahay, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan oo loola yimid yacni tasbiixda oo tusinaysa tacajub in arrinta meesha ka dhacday iyo dhacdadu ay tahay arrin weyn. Maxaa yeelay ru'yatul ambiyaa horta waa xaq, laakiin shay ru'yo ah oo qofku asagoo jiifo uu ku ru'yoodo, ru'yada ambiyadu waa xaq oo ru'yooyinka kale waa ka duwan tahaye.
Yacni ma ahan shay aad loola yaabo, tacajub dheeraada loola yimaado ma ahan. Marka markii tasbiixdaas lala yimid oo la yidhi Ilaahay waxaa xumaan oo dhan ka nasahan nebigiisa dheelmiyey, waxaa la sugayaa oo yacni tacajubkaa ku caddaanaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xumaan oo dhan ka nasahan yahay, awoodna uu u leeyahay yacni muddo kooban inuu safarkaa dheer uu ku soo mariyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa haddana la daba dhigay? Asraa bicabdihi, Ilaahay addoonkiisa dheelmiyey. Lafdigan Cabdi ah waa ismun liruuxi waljasadi macan. Daatada nebiga iyo ruuxdiisa oo wada jira ayaa magacaan Cabdi ah iska leh, addoon Ilaahay, ee ruuxda keliya keligeed Cabdi laguma magacaabo. In badanna Qur'aanka way ku soo aroortay. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. In badan bal ka waran midka nebiga addoonka Ilaahay reebaya oo inuu tukado ka reebaya marka uu tukanayo. Yanhaa cabdan. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Ilaaha Qur'aanka ku soo dejiyay addoonkiisa. Ereygan Cabdi ah marka waa magac nebigu uu iska leeyahay. Yacni waxaa loo yaqaanaa luqa ahaan, aan iraahde, alcabd waxaa lagu idlaaqaa isimka iyo ruuxda oo wada jira, laakiin ruuxda keliya Cabdi laguma magacaabo luqa alcarabiya. Waxay leeyihiin culammadu, maadaama sidaa la sameeyey oo aayadda tasbiixdaasna laga hormariyey, haddana bicabdihi baa Ilaahay dheelmiyey addoonkiisii, cabdina loo yaqaano ruuxda iyo jasadka oo wada jira, yaqadatan soo jeed ayay ahayd oo ay ku dhacday qisadan ayada ahi. Waxay sidoo kale daliishanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan tilmaamaynay iyo axaadiidta lamidka ah oo nabiga in lagu qaaday buraaq, daabba in la saaray. Daabadana waxa lagu qaadaa waa ajsaadda, ma ahane ruuxda oo qura un lama saaro weeyaan. Daabba laguma qaado ruuxda oo keliya, ee waxa daabada lagu xambaaraahi waa jasadka iyo ruuxda oo wada jira. Aan soo khulaaseeya marka, axbaab ilkiraam, waxay caddaynayaan ahlu cilmigu oo ay ka tageen mucdamkoodii iyo jumhuurtoodu in yacni dheelmintaa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo aragtidaasuu Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala mid soo jeeda inay ahayd, labadiisa indhoodna uu ku arkay. Arrintaa ayadaa Caaisha radia allaahu canha waxay xoogaa ka soo hor jeesanaysaa oo ay garab maraysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood inuu Ilaahay saaray oo Ilaahay arkay, ayadoo weliba aad iyo aad ugu dadaalaysa tashbiih ka cararaysa in yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa loo ekaysiiyo, tashbiiha iyadoo ka cararaysa. Xadiid Imaamu Bukhaari uu warinayo oo laga warinayo Masruuq baa wuxuu yidhi: Caaisha ayaan weydiiyey oo waxaan idhi, bay tidhi, nabigu Ilaahay ma arkay subxaanahu wa tacaala? Markaasay inta ka soo horjeesatay oo aada u xanaaqday bay waxay tidhi: ciddii sidaa kuu sheegta waa dad been sheegay, bay tidhi. Nebigu Malakul Jibriil ayuu arkay, bay tidhi. Markaasay aayadda Qur'aanka akhrisay: laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay basaryaalka iyo aragyaalku ma koobaan oo ma haleelaan. Aayadda ayadaa ayay soo qaadatay Caaisha. Waxay tidhi: sida shayga caadiga annagu aanu aragno oo idraag loogu sameeyo, Ilaahay sidaasoo kale aragyaalku uma idraagaan, ayay tidhi. Waxaa looga jawaabayaa marka Caaisha hadalkeedaas, Cabdulaahi bin Cabbaas, xabru haadihi lumma, saxaabigaas iyo saxaabo kaloo fara badan ayaa hadalkaa Caaisho si ka bedelan qabo. Waa sidii jumhuurulculamaa ay ku tageen oo aan sheegnay, oo uu nabigu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si soo jeeda u arkay ah. Maxaa yeelay waxaa macruufa oo la yaqaanaa markii usuulul fiqhiga laga hadlayo amase mustalaxa, saxaabiga haddii qowl saxaabi uu leeyahay, haddii saxaabi kale uu khilaafo, itifaaqanba qowlka asagaa lama deliishanayo. Qowlu saxaabi haddana saxaabi kale uu ku khilaafayo, istidlaal ma u suubado, waxyaabaha la deliishado ka mid ma ahan. Qowlu Caaisha marka, ayadoo weliba la tilmaamayo inay aad iyo aad ay u da'yarayd Caaisha xilligaa asaga ah oo aad gabar u da'yar ay ahayd, haddana Cabdulaahi bin Cabbaas oo xabru haadihi lumma ah, caalimkii.
Ummadatan nabiguna uu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu Qur'aanka tafsiirkiisa iyo taawiilkiisa uu baro, iyo saxaabo kaleba haddii ay sidaa ku tegayaan, hadalka Caaishana lagu qancinayo oo lagu daweynayo oo lagu fasirayo aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi laa tudrikuhu labsaaru. Waxa aayaddu ay anfinaysaa waxa weeyaan waa idraaka ixaadatin, in yacni koobid la sameeyo oo aragga lagu koobo Ilaahay. Sidaasoo kale Ilaahay yacni aragyaalku ma koobaan weeyaan, ma koobaan sida makhluuqa markii la arka araggu ugu kooboo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa yacni ma koobaan aragyaalku weeyaan, oo idraagga la anfiyey ixaado ayaa loola jeedaayo, aragyaalku Ilaahay ma ixaadeeyaan oo ma koobaan. Sidaas weeyaan macnaheedu ayaana lagu fasirayaa, waa sida mufasiriinta iyo jumhuurulculamaa ay ku tageen. Axbaab ilkiraam, sidaas weeyaan qisada ayadaahina waa sidaas oo ahlu cilmiga iyo jumhuurtu sidaas ayay odhanayaan. Qowlka Caaishana saxaabadaas ayaa ku khilaafeen, sidaas ayaana lagu daweynayaa bacdamaa tashbiih ay ka cararaysay iyo ruuxa inay qalbigiisa ku soo dhacdo Ilaahay inuu makhluuqiisa shabaho, la yidhaahdo arag ayaa lagu koobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabigu adduunyada ku arkay oo uu bicaynay ra'sihi ku arkay, sidaas weeyaan sida jumhuurulculamaa ay ku tageen. Qiyaamada markii la tago oo ahlu jannadu ay jannada galaanna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannadu ay arkayaan, sidaas weeyaan, ayadoo weliba ahlu cilmigu ay u daliishanayaan aayaad fara badan oo ay ka mid tahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, in yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlu jannadu ay arkayaan maalinka qiyaame markii jannada la geliyo. Aayaadkaas iyo axaadiid fara badan oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka mid yahay xadiidkii ahaa innakum satarawna rabbakum, waxaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida yacni bisha dayaxa oo 14aad joogaba aad u aragtaan oo kale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ahlu jannada wuxuu ku karaamaynayaa in ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay arkaan. Laakiin adduunyada in yacni labada indhood ruux kale uu ku arko mamnuuc weeyaan, aan ka ahayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa markii uu Ilaahay sidaa weydiistayna waxaa la yidhi bal buurtan fiiri, oo shay mumkina ayaa lagu xiray markii nabiyullaahi Muusa uu Ilaahay weydiistay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u arko. Marka axbaab ilkiraam, mowduucu aad iyo aad ayuu dheer yahay, warkana inaan badiyey ayaan u malaynayaa. Mashaa'ikhda iyo ahlubeytka ayaan doonayaa majaalka inaan u banneeyo insha Allahu tacaala, oo ayaguna ayagoo iga cilmi badan oo iga camal badan in ay noo soo gudbiyaan insha Allahu tacaala mowduuca wixii uga aadan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.